Iyadoo ay muhiim tahay inaan wax iska weydiino, maxaa cyber, maxaa dembiya, dembiyada maxaa ka mid ah? Waxa ugu weyn waxa la yidhahdo malware, oo ah viruska lagu soo daayo kombyuutarada, moobilada, inta la iska dhigo in message laguu soo dirayo, markaad furtana halkaas dhibaata kaaga dhacayso. Halkaa waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo financial loss, qofkii inuu systemkiisii xumaado, noqoto ama mobile cusub ama computer cusub ama inuu isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah hackerska, dadka raba inay helaan informationada iyadoo aan idan haysan, raba inay si khasab wax ku yeeshaan. Waxaa ka mid ah phishing, oo ah inuu qofku sameeyo cyberka dembiyada gelaya tracking, isagoo raba inuu ogaado dhaqdhaqaaqaaga, emailo, messageyadaada, iyo si uu dhibaato uu kugu geysto sumcadaada iyo noloshaadaba. Taasna wax weeyaan dembiyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aada u weyn oo hadda soo batay waxa dhahda data theft, oo ah in qofku uu xado information, database, xog dowladdu leedahay oo weyn, oo si xun markaa loo isticmaalo. Ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa in data theftka, oo maxaan ku rahdaa, datada la xado ama xogta la xado oo si xun loo isticmaalo. Waxaa kaloo aada u soo batay wax la yidhaahdo fraud business emails. Waxaa jirta in qofka loo soo dirayo shaqo, la leeyahay waddan hebla waxaad helaysaa, waxaa informationkaaga soo gudbi. Scammerska oo job, waxaa aada u batay online job scammers. Ayadana waa dembiyo waaweyn. Waxaana lagu sameeyaa inta badan dumarka, oo la yidhaahdaa halkaasaad salon ka shaqayn doontaa, waddan heblaad tegaysaa, xaafad heblaad ka shaqaynaysaa. Laba mid: in xogteedii la isticmaalo ama iyadu ay human traffickingka ugu weyn baa halkaa ka dhasha, oo ah in dumarkii weliba tabarta daran ama nimanka aan iska fikiraynin in maaragtay halkaas loo isticmaalo. Marka dembiyada cyberka oo aad bay u badan yihiin, human traffickna waa loo isticmaalaa, iyadoo qofka lagu khaldayo shaqo ayaan ku geynaya, aynu waxna ka jirin. Marka waa in aynu sharcigaas siduu yahay looga shaqeeyo. Dembiyada cyberka ka dhalanaya way aad bay u badan yihiin, laakiin anigu waa idiin soo koobay. Kuwa soo noqnoqday ayaan, maxaan ku rahdaa, idiin dulmaray. Waxaan rajeynaya inaynu ka shaqeyno sida ugu dhaqsaha badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.